يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمسور. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
Maamulka iyo macallimiinta madarasada Cilmi ee deegaanka Coodanle ee degmada Qorlugud Buuhoodle ayaa munaasabad qalinjabinaha u qabatay 26 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo iskugu jira hablo iyo wiilal. Islamarkaana waxaa hadda madarasadaasi ku jira in ka badan 100 arday oo waddada ku soo jira siday u xifdiyi lahaayeen Qur'aanka Kariimka ah. Munaasabadan oo lagu abaalmarinayey ardaydii wakhtiga dheer Qur'aanka u soo samirtay siday u dhammayn lahaayeen ayaa munaasabadooda lagu qabtay Masjid Jaamaca weyn ee deegaanka Coodanle, waxaana ka qayb galay qaybo ka mid ah maamulka maxadada Imaamu Shaafici ee magaalada Burco, culimo, waxgarad, cuqaal iyo ardayda dhigata madarasadaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba madarasadaasi ka warbixiyey iyo ardaydii hayaanka dheer u soo martay sidai ay u xifdiyi lahaayeen Qur'aanka Kariimka ah oo noqonaya dufcaddii toddobaad ee ka baxda madarasadaasi, macalinka gacanta ku haya, Macalin Cabdixaafid Ismaaciil, kaasi oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barashada Qur'aanka Kariimka ah. Islamarkaana waxayna dhankooda ka hadlay culimo, cuqaal, arday, waxgaradka kale deegaanka, kuwaasi oo u mahadnaqay Macalin Cabdixaafid iyo sidoo kale ardayda, waxaanay u hambaliyeeyeen ardaydii xifdiday Qur'aanka Kariimka ah. Dhanka kalena, Sheekh Maxamed Jaamac Maxamed Dhuxul oo ka mid ah guddida dacwadda ee deegaanka, islamarkaana ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee deegaanka Coodanle ee degmada Qorlugud, iyo odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka kale deegaanka Coodanle ayaa codsaday in la dhammaystiro islamarkaana lala dhiso maxad diini ah oo dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan, islamarkaana ay diyaariyeen goobtii laga dhisi lahaa maxadka diiniga ah ee deegaanka Coodanle. Mas-uuliyiinta maxadka Imaamu Shaafici ee magaalada Burco, culimo iyo waxgarad kale iyana halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyey ardayda xifdiday Qur'aanka Kariimka ah, islamarkaana isdul taagtay muhiimadda uu leeyahay dadkeenna barashada iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Madrasada waxaynu Madrasatulcilmi oo Coodanle ku taalo waxaynu asaasnay 2014-kii bishii lixaad 9-keedii ayaa afartii arday ugu horeysatay ay fadhiisatay. Alxamdulilaah, dafcaddan maanta aynu u fadhino marka lagu darana waa toddoba dafcadood ayaa ka qalin ka Qur-aanka ku dhameeyey. Tiradeeda guud ee Qur-aanka dhammaystay marka la isu geeyo 80 iyo waxay noqonaysaa lix arday. Maantana waxaynu fadhinaa lix iyo waxa weeyaan 20 arday oo hable iyo wiilalba leh. Markay leenahay Qur-aanka dhameeyey, dee ardadan Qur-aanka ha dhameeyeen, laakiin haddana de waa culimo oo kutubtan musalsalka iyo masaajidka inooga socota. Ardada u badan ee ku taxan waa iyaga. Waxay dhigteen safiinayaashii, waxay dhigteen mawaadil fiqigii, waxay barteen Abushjaaci. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka ardada waxa weeyaan iminka ku jirtaana waa 120 arday ayaa dhigta. Intaa insha Allahu tacaala ayaan si kooban ugu soo koobaynaa. Waxaan kaloo waxa weeyaan mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Allah subxaana wa tacaala inoo fududeeyey hawsha ee waxaweyna garansiiyey, ina awoodsiiyey. Waxaa kaloo iyana mahadsan oo mahad gaara u celinayaa dullaabtii, ardadii waxa weeyaan iyana kaalintoodii qaatay ee waxa weeyaan arrinkii waalidiinta iyo macallimiintu ay u direen ka soo baxay, hawshooda gutay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahayna qalbigooda ha inoogu sugo diinta. Waxaa kaloo iyana mahadsan waalidiintii lala soo dadaashay eena garab taagnaa ee la-aantood waxa weeyaan halkan aanan soo gaadhayn. Iyana waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ubadkana Allah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, dembigeen iyo kii waalidkiin Allah ku dhaafo waxa weeyaan wanaaga iyo khayrka aynu qabannay. Runtii waxaan dhihi karnaa ardadan maanta aynu fadhinno iyo waalidiintooduba waxa weeyaan sharaf bay leeyihiin.
Maanta waxaynuu fadhinaa Madrasatulcilmi oo ay dhammeeyeen Qur-aankii 26 arday oo dafcaddii toddobaad ah, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka aan ka soo qayb gallay iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashana aad bay mahadsan yihiin. Inta inooga timi Burco Iyo inta hareeraha inooga timi iyo macallimiinta dhammaan iyo waalidiinta.
Waxaan u hambalyeynayaa u ducaynayaa macallin Cabdixaafid iyo ardaydiisa qur-aanka dhammaystay. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, khaasatan ardayda qur-aankaa barateen, kuwii ku anfaca, isku anfaca, ayagu waalidkood ku anface, deegaanka ku anfaca, Allah idinka yeelo. Macallinkana Ilaahay ha kor yeelo, si fiican buu wax u qodaa. Waxaasoo dhan waxaynu haddii la idmaayo aynu gacmaha gaabiye lagaga dhergaaye, aynu farxaddan halkan aynu taagannahay iyo meel ka sii sarraysa gaadhaynaa. Marka aynu isku duubni iyo wadajir wax u qabsanno ayaynu meel ka sii sarraysa gaadhi doonaa insha Allahu tacaala, oo aynu samaysanno maxadkii ka dhisanno ceelka kan ardaydanoo kale ku wareegi lahayd. Kelmad fariina oo aan u dirayo deegaanka Coodinle iyo dadkiisa meelaha kala duwan ee adduunyada ku dhaqan ee ku nool, iyo culimmada nooga timi Burco lafteeda ee Imaamu Shaaficiya ay hogaaminayaan culimmadiisu, waxaan leeyahay mafskaan wax ka qabanno, kaa nala dhisa, kaasaynu haddaan la idmayo insha Allahu tacala waxaynu isku sii iman doonnaa kuwan oo dhammaystay culumtii diinta ee kale oo u sii gudbaya jaamacad.
Waxa weeye waxaan la qaybsanaynaa farxadda 26-ka arday yaanu la qaybsanaynaa farxadda. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyaanu leenahay. Waanu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin barakeeyo. Waxaanu leenahay kuwa safarka nooga yimi Imaam Shaafici ka yimi iyo kuwa Qoryaale ka yimi iyo wadaadada noo soo boqoolay ee intaasoo kilomitir noo soo socday, waxaan leeyahay jasallah khayr, Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, jasallah khayr baanu leenahay. Waxaan leeyahay waalidka, waar sharafta ka muuqato waa aragtaan halkaa dhallinyaradeenna 26-ka arday sharafta ka muuqato waa aragtaan. Allah idin barakeeye, sii kordhiya.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa dhammaan ardada maanta xafladda ka qalin jebisay iyo kuwii ku horeeya kuwa ka dambeeyaba inuu Ilaahay inoo ka dhigo kuwo inaafaca oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba inaafaca oo waalidkood iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca insha Allahu tacaala. Culimada inoo timina waxay leenahay ee soo jidaashayna Ilaahay dambigiina ha dhaafo.
Aan waalidiinta afkii waalidiintana ku hadlayo, waalidiinta waxaan leeyahay dee waynu aragnaa midhihii ardayda, aad iyo aad bay maaragtay midhaheeni iyo tacabkeeni u muuqday iyo waxa weye dadaalkeennii. Waxaan kugu dardaarmayaa inaynu ka sii wadno halkaa ardayda, maadaama maanta ay qur-aanka dhameeyaan, iyo waxa weeye inaynaan dayicine qof waloo tamartaya taagta, inaynu ardayda waxa weeye wixii maxada maaragtay aynu u habayno oo waxa weeye intaynu ilaa heer jaamacad gaadhsiinano aynaan dayicin. Ardayda Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka dhamaystay 26-ka ee lixda maaragtay hablood iyo 20-ka ragga, iyagana waxaan leeyahay insha Allah farxadda waan la qaybsanaa.
Waa mudan tihiin, dadkiinniba wax baraysaan, dadkiina waxaa bartaan aakhiri adduunba waa helaysaan. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay haddaa Burco ka timaadeen iyo haddaa Qoryaala ka timaadeen iyo haddaa halkan joogtaanba, dee waa na garab taagan tihiin. Alla Ilaahay idinka abaalmariyo. Wax nala qabta reer Codale haddaanu nahay ardayda aan la barbar isla barbartaagna culimmada waxbaristeeda, ka shaqaynteeda, la ogaalkeeda, haddii aynu nahay dadweynaha.
Ee aynu maanta caruurta iyo dhalinyarada ka qalin jabinaysa aynu ku baashidayno iyo macallimiintii waxbartay iyo macallinkii waxbaray iyo Cabdixaafid.
Oo ugu horeeyo macallimiinta marka ardadan runtii soo saartay iyo ardada iyagana loo xafladaynayo ee qur-aanka dhammaystay, waalidiinta iyaga laftooda ku tabcay ee ardadan soo barbar joogay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo dhammaantood. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda iyo dariiqa toosanna Allah inagu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Dee qur-aanka wax la barto waxa ugu qiimo badan weeye, oo uu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku sharaf iyo qiimo badan qofka qur-aanka barta dadkana baraya. Ka macallinkii barayey iyo waalidkii qabanqaabinayey iyo kii masaariifta ama maaragtay nafaqada ka bixinayey, dhammaantood way soo gelayaan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Maamulka degmada iyo cid alle ciddii awood u leh inay wax ka geysato in ay wax ka geystaan Ilaahay diintiisa sidii loogu shaqayn lahaa. Waxaynu ognahay Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Walowlaa dafcullaahi annaasa bacdan bibacdin lafasadat alardu."
Ardaydaa yaryar ee horteenna fadhida ee wax la barto wixii ugu qaalisanaa.
Waxa weeye bartay oo Qur-aanka Kariimka ahaa dhammeeyey. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa waxa weeye maamul Cabdixaafid iyo macallimiintiisa ee degmada waxa weeye Coodanle ka howlgala, oo aada iyo aada waxa weeye firfircoonida iyo khayrka iyo dadaalka uu geliyey aynu dareemayno, ardaydana ay ka muuqato. Halkanna waxa weeye xaflado badan aynu isugu nimi oo ayna waxa weeye isugu cusbayn, isagana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waalidkii la soo shaqeeyey ee isla garab taagay, iyagana waynu u mahad celinaynaa. Ardayda Qur-aanka waxa weeye baratay ee maanta halkaas soo gaadhay ee aynuu xafladaynayno, ee ardaydii kalena ay ku daba jiraan, kuwana ay horu dhammeeyeen, iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ay barteenna kuwa xifdiya oo fahma oo ku dhaqma oo dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo.
Gabagabadiina ardaydii xifdiday Qur'aanka Kariimka ah oo gaadhaysa 26 arday ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay u diyaariyeen maamulka madrasadda Cilmi. Sidoo kalena abaalmarino qaaliya ayaa la guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo lagu dhiirigelinayey ardaydu inay kor u qaadaan barashada Qur'aanka Kariimka ah. Ayaa Cige Ducaali Bukhaari, Telefishinka Sahan, deegaanka Coodanle.